Kusoo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah, taariikhduna waa 28-da bisha saddexaad 2026. Waxaanahay Cabdifataax Cabdulle. Qodobada aad warka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Waxa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa, in aan u guto, xilkayga, si daacada.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranaya, inaan guto, xilkayga,
Baydhabo waxaa ka socda doorasho, halka ay ku soo wajahan yihiin dabaabado ka soo socda dhanka Daynuunay. Bariga Dhexe baaruudda ayaa qiiqaysa, duqaymo ayaa la isdhaafsanayaa. Puntland waxay ka hadashay waxa ka socda magaalada Baydhabo. Jubbaland sidoo kaleeto iyaduna waxay sheegtay inaysan sahlanayn in la tago oo weerar lagu qabsado magaalada Baydhabo.
Baydhabo iyo Cabdicasiis igu soo orod maaha, taagtoodana way xarbinayaan, saaxiibbana way leeyihiin. Dagaalka maanta Baydhabo ka bilowdana Soomaaliya ku faafaya.
Imaaraadka Carabtu Puntland ayay ka qaybinayaan raashin. Waqooyi Bari waxay sheegtay inaysan wax luga ku lahayn ciidamada lagu wado magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Ku soo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka. Baydhabo waxaa ka socda doorasho. Maanta waxaa lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa.
Waxa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa, in aan u guto, xilkayga, si daacada oo ay danta dadka iyo diintuba ku jirto, dhowrayana, dastuurka, iyo shuruucda kale ee dowladda Koonfur Galbeed Wabillahi towfiiq.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranaya, inaan guto, xilkayga, dhowrayna, dastuurka, shuruucda kale dowladda Koonfur Galbeed u degsan. Billahi towfiiq.
Dhanka kaleeto waxaa la filayaa in mar dhow lagu dooran doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxay u muuqataa inay Koonfur Galbeed si dhaqsa ah isaga dhammaynayaan arrimaha doorashada, ayna u soo jeesanayaan culayska ay ku haysa dowladda federaalka ah. Dhanka kale, dowladda federaalka ah waxay weerar ka soo wadaa dhanka Xudur. Waxaa la sheegayaa in ciidamada dowladdu ay soo gaari rabaan halkaa iyo Daynuunay. Lama oga arrintu waxa ay ku dambayn doonto. Madaxweynaha Soomaaliya oo saaka ka hadlay arrinkaas ayaa si adag ula hadlay, fariinna u diray maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay in laga hayo saxiixyo aad u fara badan.
Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye, waxaan haynaa waa documented, saxiixoodiyaa ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku raha, qaabka doorashada, moodheelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi: "Maya, maya, maya, doorashadii dadbaneedaan rabnaa." Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhehin, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhehin, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War adigayda hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maa inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku daduu wakiil ka yahay, dadaa muxuu ahay magacooda uu ku jooga. Iyagu ha dhahaano hebelaan rabnaa, hebelna ma rabno, heblaayaan rabnaa, heblaayo ma rabno. Ayagu ha dhahaano. Adiga u fududay, fursad sii dadka ay saas ku dhahaan. Maya, anaa dhahayo doorasho dadban haddaad maqasho waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye.
Bariga Dhexe arrintu way sii xumaanaysaa. Waxaa la weerarayaa goobo warshado ah. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa weerar ku qaaday warshadda birta ee dalka Iiraan. Lubnaan sidoo kaleeto duqayn ayay ka fulisay Israa'iil, waxay ku dishay dhowr qof. Waxay sheegtay dadkaasi inay ku jireen saraakiil sare oo Xisbullah ah. Xeebta Cumaan Iiraan ayaa ku weerartay markab Maraykanku leeyahay, waa sida ay hadalka u dhigeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Madaxweynaha Ukraine ayaa wuxuu gaalaafaa baxayaa waddamada Khaliijka. Dooxa ayuu joogaa, horena wuxuu u soo maray dalka Imaaraadka Carabta. Waxay kala hadlayaan sidii uu uga taageeri lahaa daroonka iyo duqaymaha Iiraan ee nafta ka qaaday, islamarkaasna hoyga u diiday waddamada Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka iyo Dooxa. Kuwait garoonkeeda caalamiga ah saacad ka hor ayaa la duqeeyey. Halkaas waxaa burbur xooggan ka geystay gantaalla ay soo dirtay ama soo tuurtay Iiraan. Dagaalka Bariga Dhexe fari kama qodna. Wadahadalladii la filayeyna waxay u muuqataa inaysan suurtagal ahayn. Dunidu way u dhiban tahay dagaalka Iiraan. Wixii ka soo kordha kala soco Salbaar Media.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa ka hadlay waxa ka socda magaalada Baydhabo. Sidan ayuu hadalkiisa u dhigay.
Saacaddaanaynu hadlayno waxaa dagaal dul taagan yahay magaalada Baydhabo oo 92-dii uu ka dhacay dagaaladii civil warka ahaa. Saacaddaasin taaganahay buu maraya. Soomaalida iyadii dhexdeeda isaga duulaysa, dowladdii dhexe oo ku duulaysa dowlad goboleedyadii. Shalay waxay ahayd Jubbaland bay ahayd iyo Raas Kamboni, innaga ruuxeena iyo faragelinteennii baa jirtay. Maanta Baydhabo ayay joogtaa. Dowlad dhiska Soomaaliya aad buu u fog yahay.
Wasiirka amniga Jubbaland isna wuxuu ka hadlay sida ay u adag tahay in weerar ay ku qabsato dowladdu Baydhabo. Waa kan isagoo hadlaya.
Baydhabo igu soo orod maaha. Baydhabo iyo Cabdicasiis igu soo orod maaha. Taagtoodana way xarbinayaan, saaxiibbana way leeyihiin. Dagaalka maanta Baydhabo ka bilowdana Soomaaliya ku faafaya. Qof walbow meel ku qor. Xasan saddex arrimood baa ku dhacday. Kow, waa oday 80 jir ah, sharcigaba ma dhigahayo inuu Soomaaliya madaxweyne ka ahaado. Wakhtigaas inuu nasto oo fadhiistay ahayd. Caqligiisa marka iyo garashadiisi iyo maskaxdiisii ma shaqaynayo. Laba, waxaa muxuu ahaayey dhibaatada haysataa waxay tahay hantidii ummadda ay lahayd oo dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay ayuu wuxuu ka dhigay wax asaga iyo faamilkiisa ku eg.
Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya waxaa u dhexeeyey khilaaf xooggan. Dowladda Soomaaliya Imaaraadka waxay ku amartay inay dalka ka baxdo. Arrintaa waxaa ka faa'iidaystay Puntland. Meelo badan oo Puntland ka mid ah maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waxaa laga qaybinayey oo Imaaraadku ka qaybinayay raashin iyo caawino kala duwan, waxaana la siinayay dadka abaartu saamaysay, walow ay dalka meelo kale roobab ka da'een. Waa kuwan dadkii caawinada la siiyey oo hadlaya.
Bixi mayaan Imaaraad. Puntland waan ognahayoo dagaalka Calmiskaad say nogala qayb qaateen, dib u dhiska ciidamada say Imaaraadku wax oga qabteen. Sirta Xasan Sheekh Imaaraadka Puntland uga cayrinayana hadda maanta waaba caddahayba, oo 15,000 oo qoys raashinkood iyagoo naga caawiya ciidanka dagaalka Calmiskaad naga caawiyey, dib u dhiska naga caawiya, farsamada naga caawiya. Marka dad waxaa laga yaabaa mucaarada ama dadka reer Puntland oo wararkaas Xamar u dhegtaagaya inay jiraanoo Imaaraadku waa cadow. Dee cadow maaha, cadow raashin kuma siiyo, cadow dagaal kulama galo, dee cadow maaha Imaaraadku. Waxaan leenahay waa walaalahayo, siyaasaddii dowladdana waa taageersannahay.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Dunida iyo Duhurka Maanta, oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Waqooyi Bari waxay iska diiday in ay dagaalka Baydhabo lagu hayo lug ku leedahay, deegaanadeedana laga qoray ciidamo la rabo in lagu weeraro Baydhabo. Waa kan mas-uul Waqooyi Bari ah oo arrintaa ka hadlaya.
Ma jirto cid laga saaray difaaceedii oo meel kale loo raray, mana jirto cid hadda laga saari doono oo meel kale loo rari doono. Taas waan beeninaynaa, mana ahayn sax, waxay ahayd warar aan sax ahayn oo been abuura. Ma jirto cid hadda halkan laga dhex qorayo oo la qaadi doono. Ma jirto saraakiil ka dhex qoraysa halkan ciidan oo hadda u joogta inay ciidan ka dhex qorto aan dowladdu ogeyn ama mid ay og tahay midnaba. Bulshada reer Waqooyi Bari waxaan u sheegaynaa, u caddaynaynaa arrintaas la baahiyey ee gashay ee dal iyo dibadba nooga soo wacaya inay tahay waxba kama jiraan.
Dhegaystayaal, barnaamijkii Daqiiqadaha Wararka coodda hornimo intaa ayuu nooga eg yahay. Tan iyo inta aan ku kulmayna barnaamijkan barnaamijkiisa kale, nabadgelyo.